Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 28-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news waxaan ku soo qaadan doonaa lix ka mid ah ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska oo la maxkamadeeyey kadib markii la ogaaday in WhatsAppka, aaladda internetka la isticmaalo, ay ku qorayeen ereyo isirdil ah ama racist ah. NHS, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, ayaa waxa ay soo saareen xayisiin cusub oo dadka looga digayo habka uu qofka wadna xanuunka uu ugu soo boodi karo si degdeg ah. Ugu yaraan 34,000 oo online grooming ah. Groomingka waxa weeye carruurta aadka u da'da yar oo onlineka inta badan iskaga jira, oo laga yaabo in rag waaweyn ay carruurtaasi si dadban ay markaasi carruurta ay ula sheekaystaan iyagoonan waalidku aysan wax ka ogeyn. Ciidamada booliska oo arrintani soo bandhigay. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa qodob ay dadku ay wada sugayeen oo ah GP-yada, waa dhakhaatiirta ay reeraha iska leeyihiin, ayaa maanta dowladda waxay ku dhawaaqday in cirbadda laysku caateeyo muddo 2 sano ah loo ogol yahay in qofka prescription ah loo qoro. Waa sheeko aad u xiiso badan. Dad badan oo cayilan ayaa caatoobi doona. Tartankaa bilaabmaya, saaxiib. Daawadayaal, national and international news waxaa noo fududeeyey saddex shirkadood oo runtii ay ugu horeyso Faaduma Cuud Dubai oo ah dukaan iibiya waxyaabaha uduga. Way isoo gaartay, soo ma jeedaan? Sidoo kale Golden Spice iyo Khayma Hablood. Shirkadahaas ayaa waxaa fududeeyey ama ay fududeeyeen national and international news. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa inta badan waxyaabaha laysku qoro iyo qadka taleefanka waxa ay yihiin kuwa aad i aad loo recording gareeyo. Ciidamada booliska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in six ama lix ka mid ah ciidamada booliska lagu soo eedeeyey oona la ogaaday in ay wax weyn ay markaasi ay iskaga ogaayeen in erayo racist ah lagu qoro WhatsAppka. Ciidamada booliska ayaa waxaa la sheegayaa 2021-kii, waa xilli fog, la soco, 2001-dii ay idhaahdee, ilaa iyo 2015-kii waxaa la baarayay WhatsAppyada ay ciidamada booliska ay markaasi waxay iskugu diraan. Ciidamada booliska ayaa maanta markaa waxa ay sheegeen in dadkaasi askartaasi lagu charge gareeyey in ay yihiin dambiilayaal, islamarkaasina maxkamadda xilli dambe lagu dhawaaqi doono inta ay markaasi la xirayo ama shaqada suspend already waa laga dhigo, waa laga joojiyey.
Racismka ama isrdilka ayaa waddankani Britain waxa uu yahay dembiyada ugu waaweyn ee ka dhaca waddankani. Haddii markhaati loo helo ama wax proof ah loo helo, ayaa waxaa dhacda in qofka ku kacay markaasi sharciga uu qabanayo. Ciidamada booliska ayaa sidoodaba waddankan Ingiriiska, marka sida aad la socotaan, marka ay la kulmaan xilliyadii hore, inta badan kaamirooyinka haatan xabadka ugu dheggan uma aysan dheganaan jirin, oo waxaa dhici jirtay in ay dhacdo in qofka madowga ah ama qofka markaasi wadamada kale ka soo jeeda oo waddankan ku nool inay sida ay doonaan ay kula hadlayaan. Laakiinse haatan kaamirooyinkaasi ma aha kaamirooyin ay damin karaan, oo subaxii ciidanka booliska marka ay kasoo dhaqaaqayaan xarooyinkooda, qof waliba kaamirada uu wato nambarkeeda iyo habka ay wax u recording garaynayso qof taaban kara ama qof bedeli kara ma jiro, ilaama habeenka marka ay kusoo laabtaan xarunta booliska oo ay shaqada ay soo dhammeeyaan. Kaamirooyinkaasi waxaa laga dejiyaa database-kooda wax allaala wixii ay maalinta inta ay jidadka ay socdeen ay recording gareeyeen. Recording gareyntaani ama duubitaankani ay kaamiradu ay wax ay duubtay ayaa markaasi lagu soo maxkamadeyn karaa ninka ciidanka booliska haddii uu markaasi sharciga uu jibiyo. Arrintani WhatsAppka ee qoraalada lays dhaafsado ayaa waxaan dhowr mar aan kaga dignay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK waxyaabaha ay qorayaan iyo waxyaabaha la isku dirayo in ay inta badan ay dhici karto in markaasi qofka lagu dabageli karo hadday markaasi arrimo qaarkood ay dhacaan. Marka waa in indhaha la fura. Halkii ciidamada booliska WhatsAppyadooda la baaray, islamarkaasina la ogaaday in ay racist ay sameynayaan ama isrdil, hadday taasoo kale ku qabato, dee halkeed ku baxsanaysaa? De waa su-aasha halkaasi taalla oo inta badan laga yaabo inay bulshada ay affect garayso. Haddii isrdil lagugu sameeyo ama aad og tahay qofka isrdilka kugu sameynayo, aadna markhaati u haysato, fadlan waxaad ku report garayn kartaa ciidamada booliska, kadibna sharciga waddanka waxa uu ka leeyahay ayaa qofkaasi qaban kara. Arrintan ayaa waxa ay bannaanka soo baxday kadib markii BBC-da barnaamijka lagu magacaabo Newsnight bishii Oktoobar ee sanadka aynu soo dhaafnay ay soo bandhigeen habka ay markaas ciidamada booliska waddankan Ingiriiska u shaqeeyaan, siiba dhanka isrdilka. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, ayaa NHS ta, waa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, waxa ay soo bandhigeen habeenkii xalay xayeysiin cusub oo bulshada ku nool waddankan Ingiriiska ay uga digayaan wadna xanuunka oo waddankani kusii badanaya, dad badanna markaasi uu ku dhaco stroke-ga ama wadnaha oo laga yaabo in uu si degdeg ah uu qofka uu istaago. Qofkii tiisa ay soo gashayna waaba uu u geeriyoonaya. Dadka qaarkoodna laga yaabo in ay markaasi ay ka qaadaan afkii oo qaloocda, gacmihii oo qalala, noloshana markaasi qofka aad i aad ay ugu adkaanayso. Waa markuu arrintaasi kugu dhacdeen. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in sanad waliba waddankan Britain ay u geeriyoodaan dad badan xanuunkan wadna xanuunka, oo qofka ay sheegayaan in feeraha inta badan jiq uu ku noqonayo. Habka ay markaasi u muujinayaan xayeysiinta, inta badan telefishinada ma daawadaan Soomaalida, waxyaabo badan baan ku mashquulsannahay. Ay markaasi u sheegayaan in qofka feeraha markay aad ay isku soo galaan ama uu dareemayo in cariiri ba'an aad feerahaada gudahooda aad siiba qaybtan chest-iga aad ka dareemayso, ayaa loo baahan yahay qofka xilligaasi inuu taxadiro, lagana yaabee in uu markaasi uu kugu soo socdo heart attack ama wadnaha oo markaasi ku istaagi kara. Xanuuno badan ayaa qofka markaas keeni kara inuu wadnaha uu istaago. Sideedaba xanuunadaas ayaa waxaa ugu horeeya qofka markuu aad i aad overweight u yahay, blood pressureka oo ah xanuunka ugu badan oo bulshada waddankan Ingiriiska ay qabaan, qofkii oo markaasi maskaxda dhiig ay ku furanto, wadnihii oo markaasi dhiig badan uu ku soo shubmo. Waxyaabahaasoo idil ayay xayeysiintan muujinaysaa. Haddaad dareento in feerahaada ay aad i aad isku soo galayaan adigoonan markaasi xanuun uusan hore uusan kuu haynin, ama aadan gym tagin oo aadan exercise samaynin, Oo aad dareento sidaad u fadhiso in feerihii ay soo yaragalayaan oo aad aad tight aad u dareento ama cariiri aad feerahaada ka dareento, waa calaamadaha markaasi sida NHS ay sheegayaan in uu yahay qofkaasi inuu wadna xanuun uu soo hayo, isla markaasina loo baahan yahay inaan wacdo ama inaad wacdo 999, isla markaasina aad u sheegto sida ay feeraha ay ku xanuunayaan. Kadibna ambulanska qaybta loogu talagalay gurmadka degdega waa laba nooc. Nooc ayaa mootooyin wata oo inta badan ay fududahay in rush hourka uu kasoo dhex baxsado. Qolooyinkaas ayaa qofka si degdeg u imaanaya oo gurmadka degdega ah, isla markaasina qofkaasi intay la tacaali karaan ayay la tacaalayaan. De hadday taada soo gashana, dee qofka hadli kara maba laha, oo sidaasi ayaad ku galbatay oo xusn alkhaatuma Ilaah subxaana wa tacaala hanaga wada dhigo hadday teynaba markaasi ay tahay. Marka fadlan xayeysiintaas yaa la fududaysan, aad bay muhiim u tahay oo NHS ta ayaa haatan soo gudbisay bulshada Soomaaliyeedna, sidaas darteed ayaan la wadaagaynaa. Daawadayaal, weli anigoo kusii jirna national and international news oo wararka dibadda iyo wararka waddankani Britain gudahooda ay noo fududeeyeen Faadimo Cuud Dubai, Golden Spice London, sidoo kale Qiimaha Blood oo ah tailor, waa habka markaasi qofka uu u baran karo sida xarqaanka loo tolo. Shirkadahaasi ayaa waxa ay fududeeyeen national and international news ee habeen weliba oo aan markaasi aan idiin soo gudbino. Aad bay umahadsan yihiin in ay markaasi xayeysiin ay howsha ay ku fududeynayaan ay markaasi ay nala soo gaaraan. Saddexdaada shirkadood laba ka mid ah dee haween Soomaaliyeed ayaa leh, runtii dhiigga ayaa qaaday oo maasha Allah aad bay u dadaaleen. Mid ka mid ahna wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo soo saara xawaajiyada kala duwan ee raashinka lagu carfisto ayaa runtii sponsorka saddexaad isagana dhiibay. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dareemaya in wararka Britain iyo nationalkaba aan juhdi aad u dheer aan gelinno si aan bulshadeena integration ay ula noqdaan ama ay la qabsadaan dadka aan la noolnahay ee UK iyo wax isbedelada ka dhaca waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caruur badan oo ku nool waddankan Britain ayaa inta badan waxa ay ku ba'an yihiin isticmaalka internetka, oo caruurtii lama kontarooli karo, lamana ogaan karo waxa ay daawanayaan iyo waxa ay halkaas ay ku qorayaan. Wiil kasta oo gabar kasta iyagoo aad u da'yar oo laga yaabo da'dooda inay 4 sano ay ka bilaabanayso iyo markaasi wixii ka weyn, ayaa wiil weliba ama gabar weliba qolkeeda ay ku jirta, aanan nala garanaynin waxa ay markaasi ay daawanayaan iyo waxa loo soo qorayo. Onlineka ayaa waxaa ku jira chat ama waxyaabo inta badan ay carruurta aad u garanayaan. Anaga dad waaweyn ayaan nahay oo waxaan garanayana waawa WhatsApp ama Snapchat ama TikTok, waxyaabahaas ayaan ku mashquulsannahay. Laakiinse waxaa jira aalado badan oo carruurta ugu jira laptopka iyo mobileka ay markaasi ay isticmaalaan iyo tabletkaba. Waalidku ma ogaan karaan runtii, aad bay u adag tahay, waayo albaabka markaad ka gasho dee wiilkii gabadha waa uu og yahay in laga yaabo in la weydiiyo, "Hooye, maxaad samaynaysaa?" ama "Aab, maxaad samaynaysaa?" Aad ku tiraahdo, durbadiba qadkaas ayay kaaga baxayaan, aday kuu taalla. De aabe ma ogaan karti markaa gurigaad soo gashay, de wiilkii gaba qolkuu ku jira, de wuxuu ku hadlaya ma ogid ama uu qorayo, inantana sidoo kale. Sidaas darteeda ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay sheegeen ugu yaraan 34,000 oo case, 34,000 oo case oo ku saabsan online groomingka in loo soo gudbiyey. Online groomingka waa crime, waa dembiyada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska la sameeyay, in qof da' weyn uu la sheekaysto wiilal ama gabdho. Waddankani ma kala saarnaa mid un la socda. In gabar lala sheekaysto iyo in wiil lala sheekaysto, dee ummad kale ayaaba jecelba wiilka iyo gabadhaba waxyaabaha markaasi ka dhexeeya. Waa rag waaweyn, laakiinse hay-adda lagu magacaabo NHBCC oo carruurta qaabilsan iyo qaar badan oo ka mid ah ciidamada booliska ayaa waxa ay ku jiraan online-ka, iyagoo markaasi mar waliba monitoring ku sameynaya, eegaya carruurtan waxa ay ku sheekaysanayso. Qofka la sheekaysanaya waxaa dhici karta in uu qof weyn yahay, cunuga uu la sheekaysanayana waxaa dhici karta cunug yar inuu yahay oo guri jooga. Si easy ah Ayaa hello lagu soo leeyahay. Markuu ciidanka booliska ama haweenka booliska u shaqeeya oo loogu talagalay inay online-ka waxay ogaadaan hello ay kuu soo qoran, dee nin shaydaan baa tahay, waxun baad raadinaysaaye, waxaase leedahay halkan baa lagaaga soo galay, adigana hello halkaasi kaga dhufo. Sidaasi darteeda waxaa laga yaabaa in erayo runtii ka dhan ah aad halkaas aad ku qorto, laakiinse la soco, waa lagaa jibinaya oo waa lagaa dhegaysanaya. Waayo, haddii durbadiba aad difaac ku bilowdo, dee sirta ma ogaan kartid. De waa inaan kuu nacamleeya, maxaad u baahan tahay? De meeqa sano jir baa tahay? 13 baan jiraa, 12 baan jiraa, 10 sano baan jiraa. Maxaad jeceshahay? Maxaan kuu sameeyaa? Maxaa saan ah ayuu online-ka ku qoraya. Dee qofkaa la sheekanaysid waa ciidan boolis oo dhar cad ah oo online-ka loogu talagalay, iyo qolooyinkan loo yaqaano NHSPCC lagu magacaabo oo arrimaha noocaasoo dhan isha ku haya, oo dhaqdhaqaaqa guryaha iyo ragga qaarkood waxa ay ku dhaqmayaan. Ragga keliya maaha, dee haween baa waxaa la arkay iyagana waxayna duduqeeyeen qaarkood, haweenka qaarkood, ma haweenkao dhan, ragga ha u badnaadaane. Dee haween baa waxaa jira sida ragga ay xumaanta noocaas u jecel yihiin carruurta yar inay qaawanaan u diraan, ama ninkiio qaawan inuu sawiro carruurta u diro, ama carruurta ay yidhaahdaan de adigoo qaawan iisoo dir, ama toiletka galo waxaan iisoo shub. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha idaacadaha waddankan Ingiriiska aan ka wada dhagaysanay, laakiinse waa in is indhatirnaa oo waxaan nahay dad runtii waxaasoo dhan is ilowsiiya. Qof og maanta ma jiro carruurtiisa xaaladda guriga uu degan yahay haatan ku haysato. Wallahi alcadiim, waa Soomaalidan ka hadlaya. Dee ummadda kale dee ceebahooda maalin waliba waxaan ka aragnaa social networka. Newskaa la soo saaraya, waxaa la leeyahay maanta waxaa nin 23, nin ayaa 23 sano lagu xukumay kadib markii lagu ogaaday in social networka caruur yar yar uu la sheekaysanaya ama sawiro qaldan u diray. De asagoo xabadka timo yaroo ku yaalo qajac qajac ayuu caruurta u diraya, dee dharka kale dhinaca kaleba u diraya. Waxyaabahaas dee afkayga ma soo qabtaan, waa subxaan Allah. Laakiinse dad waaweynaatiin, aad baad ii fahmaysan ulajeedada aan ka wato waxa aan ka hadlayo, oo carruurta guryaha idiin joogta. Dee online-ka waxaa jira meel la kantaroolo qof kasta broadbandka guriga ku yaala. Waxaa jira qayb aad carruurtaadu ka kantarooli karto oo ah under 18 wax ka yar haddii mobileka uu soo galo ama uu soo galo, maxaa la dhahaye, filinka ay daawanayaan, automatic off wuu u diidaya. Wuxuu ku leeyahay systemkana waa uu ka xiran yahay in aad daawato filimada noocaasi ah. Sidaas darteeda 34,000 oo online grooming crime ah ayaa la recording gareeyey waddankan Ingiriiska. Waxyaabaha ay kula hadlayeen waxaa ka mid ah sexual oo maxaa la dhahay, af Soomaaliyan ku hadla, sorry, ereyada qaarkood buu ku macaano, reality sexual communication. Af Soomaaliga qof kastuu fahmaya. Waalid inta badan newska waalidaa daawanaya, in hadallada loogu talagalay in dad waaweyn ay ku sheekaystaan in caruurta lagula sheekaysto aad u xanuun badan tahay. Wiil yar oo guriga kuu jooga ama inan yaroo guriga kuu joogta, iska masaakiina, innocent ah, hadalna kaa maqlaynin, aad dhahdo, "War hooyo ama aabe, iska daa onlinekan, khatartiisu leeyahay." Dee wax la dhaafi karo ma laho, waa cudur oo qof waliba onlinekaasu iskaga jira. Laakiinse la socda in ay jiraan rag inta badan ka qowlaysta, ka kaluumaysta carruurta yaryar, carruurta yaryar ka kaluumaystaan. Marka waalidka, fadlan, markaad wararka noocan aad maqashaan, ma ah wax fudud. Waalidkii caruurtiisa rajada kale hadduu BT ay kugu jirto, system ayaa jiro, BT-ga waa ay garanayaan. 18 carruurta guriga kuu joogta agekooda waa meeqa? Haddaad ogtahay carruurtaada agekooda, waad xiraysaa, waxaad ka xiraysaa qaybtaasi in uusan soo geli karin wax la yiraahdo sex la yiraahdo, wax qaawanaan la yiraahdo, siduu doontaba ahaade. Xitaa heer waxaa la gaaray in kaartoonkaba lagaaga soo dhigo wixii carruurta si maskaxdooda loo dhaco. PlayStationka ma aragtid, PlayStation 4 oo 5, aab iyo hooyo ma ag fadhiisata? Reer magaal intaad iska dhigto, de wiilkaada iyo gabadhaada halkaa intaad iska fadhiisatid, adiga iska dhig nin mobilkiisa ku jira. PlayStation 5-ka marka la sheego, xayeysiinada ugu horeeya eeg, Waa kaartoono haween bodygooda most of them banaanka lasoo dhigay. Dee wiilka dheelayana waa wiil aada u da'yar, gabadha dheelaysana waa gabar aada u yar. Caruurta waxaan is leenahay, war dee hanaga aamusnaadaano meelaha noogu kala jiraan, waayo xaafadihii Soomaalida nabad baa ka jirta. Aabba Soomaaliyeed baa gurigiisa wicisaad og tahay inuu lix caruur uu dhalay. Intaad la sheekaysanaysa hal shanqar ma maqlaysa. Shanqar ayaan ka hadlaya, waayo wiilkii wuxuu usoo gaday tablet, mobile, laptop, PlayStation. Dee qolalka noogu kala jiraan kuwan. Guri Soomaaliya hadda la isdagaala aada u yarta. Waagi hore telefishinka remote controlka la isku dagaali jiray, filmada la fiirsana la isku dagaali jiray. Guryaha hadda saddex telefishin ama afar telefishin a dhex taalla oo aabba intaas waxa reasonka loo iibinaya waxaa weeye dee carruurta kaa mashquulan. Beritana markay yaro koraana waxaan leenahay dee carruurta way xun yihiin. Reeraha qaarkood waxay yidhahdeen Ramadaan to Ramadaan ayaan isla afurnaa, carruurta isla aragnaa. Waa Ramadaan to Ramadaan ayaa xilliga afurka oo keliya la kulmaya. Meeqa daqiiqada afurka la cuni kara? Waa 10 to 15 minutes. Kadibna wiil kasta iyo gabar kasta suuqaysa gelaysaa ama taraawiix aado. Kadibna waxaanoo bilaabanaya 11 bilood aan la is arkaynin. Marka fadlan caruurtiina online grooming ayaa jiro oo khatarteeda ay leedahay, oo caruurta waxyaabo sharciga waddankan Ingiriiska uusan dhigaynin lagula dhaqmo, dhici kartana sometimes in lagu bullying gareeyo. Ereygaas bullying kama hadlayo, mar kale horaan kaga soo hadlay, in caruurta lagu qasbo in waxyaabo iyaga aysan raali ka ahayn, sida aan newsada ku aragnay, lasoo bandhigo. Waa la socotay ceebabka ka dhacay telefishinada ugu waaweyn Ingiriiska. Wariyaal badan oo caan ah ayaa hawada ka baxay. Waddanka Ingiriiska miduu ku fiican yahay, walaa magac kasta lahaw, maalinta fadeexa yar ee ku qabato dee banaanka lagu soo dhiganay. Miidiyaha waddankani is better than booliska. Shaqa ma qabtaan, media usoo qabta. Ninka wariyaha anigoo kale ah ayaa waxa uu soo bandhigaya waxyaabo oo proof loo hayo, kadibna ciidanka booliska u fududaanaya kiiskaasi inuu fududeeyo. Marka waxyaabahaasoo idil, walaalayaal, waa inaa indhaha ku haysaan caruurta onlineka ka kontaroola. Waad ogtihiin waa isdagaalaysa, laakiin dagaalkaasi nabad baa ka dambaysa. Shirkad kasto, ama TalkTalk ha ahaato, ama Sky Broadband ha ahaado, ama ha ahaado maxaa la dhahay EE Broadband ama BT Broadband, all broadbandada UK laga isticmaalo waxay qabaan qaybta laga kantaroola caruurta. Fadlan caruurta qaybtaasi ka eega. Haddii kale dee ceebaha mararka qaarkood ka dhaca waddankan ku noolnahay iyo waddamo badan oo qaaradda Yuruba ama dhulkii hooyo, waxyaabaha ka dhacayo mararka qaarkood aad maqlayso ama onlineka lagu soo gudbinayo oo ceeba ayaa dhacaya. Ceeb caleyk, subxaan Allah. Waxyaabaha qaarkood oo runtii onlineka Soomaalida qaarkood ay ku hadlayaan haddaad maqashaan, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Isma dhehaysaan qofkan maalin buu dhimanaya, isma dhehaysa. Wuxuu doono oo afkiis waxyaabihii markaasi sharafta iyo wanaagga iyo xishmadda, war Ilaah adigu ku qurxiyey. Intuu qof la qurxiyo ayuu Ilaahay aayadihiis Qur'aanka uu ku sheegay qofka bini aadanka Ilaahay waa uu sharfay, waa uu karaameeyey, waa uu ku soo qurxiyey. Laguma dhihinse ummadda ku baadiye. Khadkaas halkaas, arrintaas halkaas ka baxay. Waa arrin aad u xanuun badan. Marka ubadkaaga onlineka waxyaabo aanan qurux badnayn runtii lagu sameeyo. Newsyada qaarkood markaad daawato, you will be shocked, because aniga news ma daawano. Wiilka waxaa leeyahay halkaas iska soo masawir, inanta waxaa leeyahay toiletka gal, halkaan iska soo masawir, halkaan iska soo masawir, onlineka ku soo dir. War waxaanoo dhan systemkaanu ku jiraa weligiis kan baxay. Guri kasta oo taleefanka hadda aan isticmaalo number ayuu leeyahay, code number. Code numberkaas ayaa lagaa daawanaya. Broadbandka ku yaala guriga code number buu leeyahay, international code number. Waa guriga oo keliya leh, guri kale kulama laha. Saasaa lagu ogaanaa si sir ah. Haddaad caruurta waxyaabo qalad kula hadasho ama aad kula sheekaysato ama sawir qaldan aad geliso, dee waa lagu qabanaya, sharci baa ku qabanaya. Ma joogno Muqdisho oo wax doona laisku dirayo, gabdhihii waxyaabo qalad lagu sameynayo, wiilasha qaarkood waxan lagu sameynayo. Dee waha socoto, dee dowlad ma jirto, shuruucna ma jiraan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qiima Hablod, Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qayma Hablood Somali Tailoring School.